Waa hiil, hiil baanu ka rabnaa. Waxa weeye Ceergaabo maanta waxaa jooga kuwii u dhashay kilinka shanaad baa jooga. Waa run, kuwii kilinka shanaad u dhashay waa lagu beerayaa, waa la keenay. Waa anaku midhaa Harti iska daa, inta kale Harti midhaa ma keeni karo. Hartiga waxaanu leenahay ha yimaado Ceergaabo, saasaynu ku yeelanaynaaye. War bal meel aan laysriixin baa jirta. Meel waa Ceergaabo, dhul iyo dadba waanu haynaa, ha la yimaado baanu leenahay. Waxaa looga baahan yahay abaalgudkii waa lagu leeyahay, waa lagu leeyahay abaalgudkii. Meel kastay joogaan SSC waa lagu leeyahay abaalgudkii. Xafladatan quruxda badan ee ay garaadka iyo reer SSC dhigeen, inta ka soo qayb gashay iyo intii loo dhigayba, ilaa garaado ilaa madax, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, halkan waxaan ka maqlay hiil Harti. Hiil Harti weligiiba waa jiray. Waxaan ku soo dhaweynaynaa nimankaa laga soo daayey xabsiga ee u dhintay ee u dhaawacmay. Waa waajibaad ay leeyihiin, sidaan qabo sidaa weeye. Iyana waxa weeyaan meel kasta oo la joogo sidaasaa loogu dhiman jiray. Ragna uu soo saari jiray libta, ragna wuu ka heli jiray duqoniino iyo naanays. Iyaga waxaan idin leeyahay, Ilaahay wixii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhado, wixii ku dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, wixiina noolla Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaad derajo fiican ku noolaataan if iyo aakhiraba. Waayo tulkiin waa idin og yahay meeshaa u gasheen. Waxa weeyaan ninkii la su'aalay soo kuma jiro ee yidhi anigu reer Ceergaaba iyo halkaasaan ahay dambe, ninkii yidhi waxaan u imi hiil Harti soo kuma jiro? Mudalib. Mar labaad Mudalib baan salaamaya. Waxa weeye xiniinyuhu waxaa la yidhi kuwa kugu jira maaha, waa kuwa hareerahaaga. Waxa weeyaan xiniinyuhu muujay. Kolba haddii colku qabto inaad xiniiya muujisid waa loo baahan yahay, iyo meella ku caddaatid waa loo baahan yahay. Gebgebtu waxba ma tarto iyo nafjacaylsigu. Guul baynu joognaa. SSC-na si badan baa wax loola qabtay, maal ha noqoto, xoog ha noqoto, af ha noqoto, Hartigu iyo Daaroodba aad baa wax loola qabtay. Waxaa looga baahan yahay abaalgudkii waa lagu leeyahay, waa lagu leeyahay abaalgudkii. Meel kastay joogaan SSC waa lagu leeyahay abaalgudkii. Diyaar baanu nahay inaanu uga abaalgudno tolkayo waxa ayna tareen, waayo magac bay noo sameeyeen, muugaal bay noo sameeyeen, karti aananu lahayn oo muddo dheer oo dhowr iyo toban sano waa lahayn kartidae nala kala jeediyey bay isugu soo kaaya duween. Ilaahay sidaas waxaan ka baryaynaa in dhammaanba meeshii Hartigu joogaba inaan maaragtay Ilaahay u barakeeyo, Ilaahay isku xidho. Sidaasay isugu dhimanayaan, sidaasay isugu hurayaan. Haddii sidaa la noqdo, Soomaaliya oo dhanina sidaasay noqon lahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Soomaalina in Ilaahay mideeyo. Ilaahay baan ka baryaynaa in Soomaaliya Ilaahay mideeyo. Waxa weeye waxay sharaf ku leedahay inay mid tahay bay sharaf ku leedahay. Laakiin haddii la yidhaaho reer waliba, qabiil waliba wuxuu leeyahay dawlad buu la baxayaa, taas waxa weeyaan awood darray keenaysa iyo doqonnimo badan bay keenaysaa. Taasna kama xumin annaku in Soomaaliya in la helo, kama xumin Soomaaliya in la helo. Laakiin maxaa lagu helayaa baa meesha taala. Jaranjarada loo waa in la gartaa jaranjaradaa. Nin waliba ninka ku-xigee kuu dhimanaya ee maalka kaa bixinaya ee iska garab taagaya, kaasaa ku gaadhsiin kara jaranjarada loo korayo dowladnimada. Madaxweyne waa la gaari karaa, laakiin tolkaa baa ku gaadhsiin karaa. Nin aan tolkii soo dhoweyn oo dhandhaamin oo wax tarin, ogooda hoy, madaxnimo ma helayo. Oye, yaa geynaya madaxnimada? Madaxnimo cidla taalla miyaa jira? Mid cidla taallaa ma jirto. Ninkii madaxnimo rabow oo Hartiyow, waxaan leenahay waa ku gaadhsiinaynaaye, malkadeeda maro, waddadeeda mar baan leenahay. Waa dadka soo dhowee baanu leenahay oo xidhiidhi baanu leenahay. Intaas waa intaa. Inta kale annaku waxaan anigu ka socdaa meel oomanba oo kow ah. Kow waa haddaanu kowsanay annagu, haddaanu nahay reer Ceergaabo ama reer Sanaag, haddaanu kowsanay tolka, haddaanu u baahannahay, haddaanu u baahannahay tolka.
In nala ku celiyo sharaftii baanu ka rabnaa. Ma kala gurayno annagu. Puntland iyo SSC waa dad wada dhashay oo isku mid ah. Kii Ilaahay wax naga dheefsiiyey, alxamdulillah, mid walba waa ku jiraa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in haddii Eebba kuu roon yahay aanu ka helno waxaanu doonayno. Waa hiil, hiil baanu ka rabnaa. Waxa weeye Ceergaabo maanta waxaa jooga kuwii u dhashay kilinka shanaad baa jooga. Waa run, kuwii kilinka shanaad u dhashay waa lagu beerayaa, waa la keenay. Waa annagu midhaa Harti iska daa, inta kale Harti midhaa ma keeni karno. Hartiga waxaanu leenahay ha yimaado Ceergaabo, saasaynu ku yeelanaynaaye ha yimaado. Waxaanu leenahay saakaa la wada joogaaye. Qoladan haddii ba ku ron yahay saakay nala joogtana waxaan ka rabnaa, war bal meel aan laysriixin baa jirta. Meel waa Ceergaabo, dhul iyo dadba waanu haynaa, ha la yimaado baanu leenahay. Meelaha kale aad isku riixriixaysaan ka soo guura, kaalay anna ka u baahanay. Waxaanu leenahay kaalayaanu leenahay, Ceergaabaan idinku soo dhaweynaa haddii Alla yari doorkan doorka xigta. Saasaana Ilaahay ka baryaynaa. Soo dhawey baa laleeyahay, waa salaamantihiin. Arrintaasna meel kastoo aad tagtaan waad naga geynaysaan, waa idin sugaynaa. 6 bilood baanu maraynaa oo sanad ma gaadhi karo. Waa si dee waxa weeyaan 6 bilood waa intii ari xooluhu ku dhali jireen, sanad ma gaadhi karo. Hana gaadhsiinayna sanad baanu leenahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum.
Gaara ee shacabka reer SSC dowladnimaa runtii hana qaaday, Ilahay idankiina si gaara waa uga mahad celinaynaa Garaad Cabdulaahi Garaad Maxamed sharaftan uu runtii sameeyey. Garaad Abti, aad baad u mahadsan tahay. Iyo agaasimayaal ka yimi dhammaan maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Waa shirkii ugu horreeyey noociisa oo kale ah oo SSC Khaatumo si gaara Laascaanood ay martigeliso. Sanadkan xilligan oo kale waxaan shirkan ku qabannay oo markaa shirkii saddexaad ahaa Jubbaland, magaalada Kismaayo. Shirkii lixaad in Laascaanood ay martigeliso, Soomaalida qaybahooda kala duduwanin ay isugu yimaadaan, runtii farxad gaaray noo tahay. Habeen dhaweyd baan waxaan u tagnay Garaad Jaamac Garaad Celi oo salaan sharaf aan ugu tagnay. Marka 19 qof baan ahayn, qabaa'ilaadkii kala duwanaa iyo meelihii ay ka kala yimaadeen iyo degmooyinkii baan u kala sheegnay. Marka wuxuu yidhi wax kasta waa filanayay, laakiin intaasoo qof oo Soomaaliyeed, dowladu shaqeeya, maamul goboleedyo kala duwan iyo degmooyin kala duwan inay ka yimi inay iigu yimaadaan gurigayga, taas filasho ii dhibnayd bay ahayd. Marka riyo runtii qof kasta uu filanayey bay ahayd, waana Ilaahay mahadiis. Si gaara waa uga mahad celinaynaa Garaad Cabdulaahi Garaad Maxamed sharaftan uu runtii sameeyey. Garaad Abti, aad baad u mahadsan tahay. Iyo isimada kale oo waxa weeye SSC oo ah isimo Soomaaliyeed, astaanna u ah midnimada ummadda Soomaaliyeed. Guul baan u rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed, guul baan u rajaynaynaa si gaara shacabka reer SSC. Dowladnimaa runtii hana qaaday, Ilahay idankiina waxaan rajaynaynaa meesha la taagan yahay sanadaha soo socda meel ka wanaagsan in la gaaro. Aad baad umahadsan.